Ani af Soomaali baan iskaga hadli, waayo dadka aan meesha u imaana u tacsiinayno Soomaali baa u badan, wixii kale wala tafsiri. Maanta waa maalin aad u murug badan. Annaga waxaan u imaanay oo dadkan o dhan ay u imaadeen inay u tacsiyeeyaan dadka walaalaha oo naga geeriyoodeen. Waxaan leenahay samir iimaan Allaha dhammaanteen naga wada siiyo. Annaga naga dhinteen waa idin garab taaganahay habeen iyo maalin, khaasatan hooyooyinka iyo ilmaha agoomaha noqdeen. Aad baan uga xunnahay, waana u tacsiyeynana reer Ceeldheere, reer Lagdheera kulli iyo dhammaan tacsiyaas aan u fidinaynaa. Midda labaad, meeshan maalin hadal ma oho. Your Excellency, madax waxaa la dhahay meel laga taabto, meel laga saro laga taabto madax ma jiro. Madaxweynihii countigan adiga waay, waadna ku mahadsantay imaashada imaatay iyo tacsiyada aad dadweynaha usoo tacsiyeysay, adigoo waajibkaada oo madaxnimada u heed gudanayso. Your Excellency, sida noola sheegay, 2018 ilaa ay hadda 70 qof ayaa ku naf waysa meeshan. Maalin walbana uma imaan karno inaan tacsiyeyno, aan dad xawaalano uma imaan karno. Aniga codsiga koowaad aan jeedinaya waxaa, Your Excellency, howshan iyo dhibkan jiro yuu noqonin hal sub county against county. Daraad mar laga joogo waad ogeed dhinacan Daanyeere dad baa iyagana lagu laaya oo ku dhinteen, ku nafeen oo reer Garissa County. Waxaan rabnaa adigoo hogaaminayso Garissa County, annagana aan kugu kabannahay, howshan inaan u wada galno Garissa County versus Isiolo County in loo galo. Yaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsba howshan in lagu galo. Arrinta laga hadloo kale oo u baahan in runta laga sheego waa loo tafsiri doonaa county commissioner. Ceeldheere aniga waxaan u malayn nursery Madogashe Primary baan ka bilaabay, reer Madogashaan. Anigoo yar Ceeldheere way jiri jirtay. 1942, Your Excellency, Ceeldheere was a center. 1942 meel jirte up to now inay police station lahaanin, sababtay ku dhacdo county commissioner waa inuu noo sheegaa. Ma ogolaaneyno, sharciga Kenya ma dhigayo, mana dhici karto meel oo intaasoo sano dhisneed inay police station ay lahaato. Meeshada next aan ka imaana Madoogaasho waaye, meesha u dhowna waa 30 kilometer oo bannaan ay jirto. Waxaan codsanaynaa, Your Excellency, annaga shacabkan adaa madaxa u ah, dadkan waa dad xafiis hoos dirsada. Waxaan rabnaa meeshan sidii police station looga hagaajin lahaa ay dowladda u joogi lahayd. Waan kaa codsanaynaa iyadana. Arrintii muhiimka ahayd oo meeshan loo imaaday, meedkii ilaa hadda gacan laguma hayo. Your Excellency, weli wax sax oo ilaa hadda soo baxa lama hayo. Arrintaa laftirkeeda intaad meeshan laga laabanin, Your Excellency, meedkaas ilaa wa ilaa siduu ku imaan lahaa, hadday noqoto hataa aan tagno, meedkaas sidii lagu soo qaadi lahaa, caawa lagu xabaal lahaa, ayaan codsanaynaa annagoo gacmo ishaysana aan ku doonan leen. Ugu dambays iyo dardaaran, waxaan codsanaynaa annaga shacabkeenna, waxaan idinka codsanaynaa inaan nabadgelyada ku dadaalo. Macallin Siyow macallinkaygu ahaan jiray, waa nin aad u aqaano. Wixii laga hadli lahaa asagaa ka hadla, wax looga noqon ma jirto. Annaga mar walba waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaan ku dadaalno. Mas-uuliyiintiina annaga ah, wixii aan qaban karno waan is wada kaashanaynaa, waan dadaalaynaa. Arrintan wax maanta bilowda ma oo shal mu bilaaban, wuu jiri jire, way jireen, laakiin waxaa loo baahan yahay xal lagama waaraan in laga gaaro. Nimanka mas-uuliyiinta waxaan u faraynaa oo Isiolo County oo mar walbaba hadallada colaadda keenaya samaynaya, annaga mas-uuliyiin waan qabnaa, waana u soo jeesanaynaa. Mas-uul mas-uul baa u joogaa, insha Allah. Haddaadna eedeenna, insha Allah, hadda dhexdaan xiranaynaa, waana isgarabsanaynaa annagoo governor uun hogaaminayo. Arrintanna meel baa lagu soo xiri doonaa, insha Allah. Ugu dambeys, Your Excellency, waxaan codsi kuu soo jeedinayaa agoonta laga dhintay in loo gacan haadiyo oo wax lala qabto. Waad garan kartaa meel aabbo uu qutuleen u raadinayo oo haddana uu ka dhintay, waa iska garan kartaa. Marka ayadana codsigaasaan soo jeedinaya. Waad ku mahadsantihin, insha Allah, waa idin garab taagannahay. Meedka suu ku imaan lahaa falka waan gelinaa. Samar iimaan dhammaanta Allahna si, insha Allah. Qadar bay iska ahayd ayadoo si ay ku dhacda, laakiin waa iska dhacday. Annagana caloosha aan xiranay, insha Allah, hala samro, wax kaloo ka qarba Ilahna sin, insha Allah.
Waad mahadsantihiin.